Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Bal waxa aan doonayaa inaan ka hadlo safarkii Gadar. Waxaanay dabcan Gadar baraha bulshada kusoo qortay, egas Twitterka iyo baraheeda bulshada ay soo dhigtay, iyo Cabdiraxmaan Cire tegitaankiisii inaan ka hadlo. Waxa kaloon doonayaa askar la leeya way soo goosteen oo huwantii ka soo goosteen inaan ka hadlo, iyo dabcan qaabka loola macaamilayo. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan ka hadlo safarkii waxa weeye waddankan Gadar oo Cabdiraxmaan Cire ku tegey, oo ay dhalinyar aad iyo aad u tiro badani ay berihii bulshada fadhiyaan, oo waxa weeye rag waaweyne fadhiyaan, oo ay leeyihin waan bahdilanay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee aynu madaxweynaha u dooranay, magaxumu inoo soo qaaday. Bal arrinkaasaan doonaya inaan ka jawaabo, weliba aniga oo aanay iga ahayn Ciro difaac iyo cid kale waxa weeye weerar. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama Somalilandta aynu ku nool nahay, ila innagaa Somaliland, adigaa Somaliland, anigaa Somaliland, Somalilantu cid kale ma aha. Waddanka Gadar iyada ayaa soo dalbatay. Cabdiraxmaan Ciro iskamuu tegin waddankaa, iyada ayaa soo dalbatay oo u yeedhatay. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye wixii aynu inagu isku ogeyn ee ahayd inaynu dal noqonno ee adduunkana qadiyadeenna aynu ka iibino ayuu la tegey, ee magaxumo inoomuu soo qaadin, khaa'inu wadannimona muu samaynoo Gadaray Soomaaliyaanu nahay muu odhan. Ee waa kii barihiisa bulshada iyo bartiisa macal madaxweynuhu halkiisa maaragtay Facebooka iyo meelaha uu gaarka u leeyayo dhan waa kii ku soo qoray waxay ku wada hadleen. Haddii ay waddankii Gadar waxyaabo kale soo qortay oo ay tiri gobol Soomaaliya ka mid a nala kulmay, waxa weeye madaxweynaheenu maceeb buu ku leeyahay? Anigu sida aan aaminsanahay madaxweynaheenu ceeb kuma aha, kuma laha. Waxa jirtay markuu madaxweynaheenu soo baxay hal ereyuu yidhi baa jirtay: adduunyada oo dhan waddan kasta codsi baanu u diranaynaa inayna aqoonsadaan ayuu yidhi. Kiina diida waanu arki, kiina aqoonsada ee na soo dhoweeyana waxaanu haynaa abaal taariikhiya, kiina gacan qabta. Hadalkaasi waa hadal wanaagsan. Haddii madaxweynuhu tallaabadii uu weli ku taagan yahay oo uu waddanka Gadar u tegey wax inoo dan ah iyo dalnimadeenna iyo dowladnimadeenna, oo uu Kenya u tegey oo uu Kenya kusoo guulaystay, oo uu Imaaraadka u tegey oo Imaaraadka uu kusoo guulaystay, oo uu Jabuuti u tegey oo uu Jabuuti dabcan waxba yaanu guul odhan laakiin wax wanaagsan uu kala soo kulmay, oo ay Gadar waxyaabo kale ka soo saartay, dee adduunyadan maalin kasta guul looma joogo. Maanta haddii aad walaal ka xanaaqayso gobol Soomaaliyaad ka mid tahay, waxaad ogaataa aabbayaasheen ayaa xornimada gacanta laga saaray. Wakaas dalnimadiinni baa la yidhaa qaata. Intaynu iska qaadnay ayaynu Muqdisho ku shubnay. Qalad inaga wada dhacay buu ahaa. Haddii ay cidi kuu sheegto Soomaaliya, sow shalay tole adoo Soomaali, adoo dowlad ah, Muqdisho kumaad shubin dowladdaadii? Haddii lagu yidhaa iyagii baa tahay oo Soomaaliyaa tahay, awowayaasheen baa inoo soo jiiday, aabbayaasheen kuwii talinaya inoo soo jiiday, kii caqli lahaa ee markaa dowladnimada ka qayb qaatay ayaa inoo soo jiiday, balse Ciro inooma soo jiidin. Mid ogaada, innagu waxaynu nahay dal u baahan in adduunka aynu ka iibino waxaynu nahay. Cid ina soo dhoweysa iyo cid ina ceebaysa, cid ina diidda iyo cid ina yeesho waynu helaynaa, way inaga soo horbaxayaan. Ninkaa isagu baahan ee dowladnimo inuu dowlad adduunka kusoo biirtay uu noqdo doonayaynu nahay. Haddii layna bahdilo iyo haddii layna weyneeyo, haddii layna waxa weeye soo dhaweeyo, haddaan layna soo dhaweynba, inagu kuwii baahan baynu dowlad u baahan inay laynoo aqoonsado. Marka hadday Gadar cadowgeenna ku biirtay oo ay si khaldan inoola dhaqantay, walaalayaalow, maaha guul darro, balse waa inaynu kala barannay waddankaas cidda uu yahay, waana guul. Waxaana saxnaa qoladii lahayd marka horeba nimankaasi waa cadowgeena ka jooga. Qoladaana libintooda lama diidi karo. Qoladan baraha bulshada fadhida ee la madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ceeb noo soo duway, maxay iyagu u keeni waayeen ictiraaf? Hadday Kulmiya leeyihi waxa weeye Cabdiraxmaan Cira ceeb noo soo duway, 7 sanuu Muuse Bixi haystay.
7 sanana Siilaan yahayey, Ilaahay ha u naxariistee. Labaduba waxay ka degeen madaxtooyada iyadoo xataa ay ina ictiraafsanayn, ay xataa ina ictiraafsanayn, aygu xataa iska daa dad nool, Jabuutida noo, Jabuutida noo muuqataana ina ictiraafsanayn. Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu ka digay isagoon cidina ictiraafsanayn. Daahir Riyaale wuxuu ka digay, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, sidaa Muuse Bixi, iyadoon cidina ictiraafsanayn. Cabdiraxmaan Axmed Calina wuxuu ka digay iyadoon cidina ictiraafsanayn. Ma garateen? Marka dee Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ku canaananaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ma inuu Hargeysa iska fadhiyaabaa doonaysaa? Inuu Hargeysa intuu iska fadhiista idha dadow halkaa igu aqoonsada ayaa doonaysaa? Mise waa inuu adduunyada maro oo cid nacda, cid soo dhoweysa, cid jeclaata, cid bahdisha, cid sare u qaada, ma inuu la kulmo? Anigu waxaan jecelay inuu socdo oo uu cid kasta halkeeda ugu tago, waanan raacsanahay anigu arrinkaa uu Cabdiraxmaan Ciro dalalka ku marayo, waan raacsanahay. Midda kale, Gadar laba wajiirayn bay samaysay, si wanaagsan bay u qaabishay madaxweynaha, balse markii dambe ayay wax ka soo daba saartay. Ma garateen? Markaa saaxiibayaal, arrinkaas sidaa ogaada. Qoladan baraha bulshada fadhidaa xukuumado ay taageersan yihiin way soo mareen talada dalka, adeeray, waxna ictiraafna may keenin, waxna may keenin. Marka yay idin waalin. Waxaadna ogaataan shacbiga Somalilandow, dalkeennu meel wanaagsan buu marayaa maanta. Cabdiraxmaan Ciro shalay oo u dambeeyey waxaa hadlayey ciidankii debdemiska, waxayna yidhaahdeen waxaa naloo kordhiyey mushaarkii, kuwii milatariga loo kordhiyey. Ogow, waktigii ugu xumaa ayuu Cabdiraxmaan Ciro kusoo beegmay, haddana maanta ciidankeenii tayeynteedii uu ku jiraa. Dee inaynu adduunka dowladnimadii aan iska luminay inaynu adduunka la dhex marno, aynu dawarsanana, adeeroy, danteennaa ku jirta. Cid ina xumaysa iyo cid ina jeclaysaba, ciddii xarago kusoo qaadi karta dowladnimada ee ictiraaf ku keeni karto, welcome, waa ku soo dhaweynaynaa. Kelmadda kale ay leeyihiin dalka nin hurdaa xukumaya, dalka nin hurdaa wada. Waar ma Cabdilaahi Sandheeraa hurda? Ma waxa hurda Khadar baa hurda? Ma ina Cali Ayaanlaa hurda? Ma kii ma waxaan ciidda iyo camaar ka badan ee la socdaa waaye mii hurdaa hadduu isagu hurdo? Maya, waxa weeye xukuumad shaqaynaysaa dalka haysata. Cabdiraxmaan Cirana si wanaagsan ayuu u wadaa dalka marka arrimaha dibadda la eego, oo waan ku raacsanay anigu. Qoladan caayaysaana waa inan gumeedo, inan gumeedo dhalay. Bulshada reer Somalilandna wixii aan qabiil ku jeclaysanayno, dadkaasi dowladnimo ma wadaan. Waxaan idin tusayaa inan yaroo Ciise ah oo uu Jibriil Abukor dhalay, Habarawal dhashay, oo leh dowladnimada Somaliland qaabka ay u badbaaday ka hadlaya. Bal ila daawada.
Tana Somaliland rag Habaryoonisaa qabsaday oo nabad ka dhigay, oo Ilaahay baan waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ciro Ilaahay caafimaadka iyo caqliga uu u kordhiyo oo u barakeeyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Laba nin oo heshiisa oo dadka seexda kale war wax cuna, dagaalka walaalo iska dhiga. Haa, xaggana waxaan ka faa'iidaysanayaa oo hawada u marinayaa walaalahay Dhulbahante ee reer Somaliland ahaa: iska soo noqda Somaliland, iskaga soo noqda, walaalaheen baa nahay amba Ciisaanahay. Laba nin oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo nasab ah oo dowladnimada yaqaana oo xataa qaabkii dalalka kale.
Inaad daawateen baa rajaynayaa. Hooyo daacadaa dhashay, qalbigiisaa daacada, wuxuu ku hadlayaa waxa calooshiisa ku jira. War maanta ninka mushaharkii askartii u kordhiyey ee 10,000 oo askari isagu qoray, gacantiisa ku qoray, ee ciidankii kala dunaa oo dhan waxa weeye maanta ay faraxsan yihiin, ayaa qof yaroo inan gumeeda oo meel soo fadhiya maalin kasta caayaya. War waxa weeye haddii hayb laga hadlaayo oo waxyaabo kale laga hadlaayona, Cabdiraxmaan Ciro waa nin ka dhashay qabiilka Isaaq u laandheeraysan, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Haddii dowladnimo iyo wax wanaagsan la wadana oo aad doonaysaanna, waa ninka milatarigii Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkoodii sare u qaaday weeye, difaacii dalkana xoojiyey, ciidankii waxa weeye madiga ahaa ee milatariga ahaana 10,000 oo la mataaneeyo walaaladooda ku kordhiyey. Ee haddii aad waxa weeye cirka soo dumin karayso, soo dumi. Haddaad bal cilmi haysana oo aad waxa weeye dowladnimada lagu dhaantana, bal bedka soo dhig oo waxaad keentay dadka tus. Qoladaa intaasaan leeyahay. Safarka Gadarna guul weeyaan, saaxiibayaal, saa ogaada. Qodobka labaad, waxaa la sheegayaa Inay soo goosteen niman askar ah oo laygu yidhi waxa weeye waa Dhulbahante iyo warse isugu jiraan iyo Warsangeli. Niyow, su-aal baan dadka weydiinayaa Somaliland jecel iyo dowladnimada Somalilandba. Ilaa Gooja Cadde waxaan arki jiray dad huwanta ka soo goosta iyadoo dagaalku socdo. Waxaanu ognay gobolka Sanaag waxa laga wado iyo ee ilaa Soomaaliya ka wado ee ay calooshado shaqaystayaasha ka qoranayso ee ay ilaa meel kasta ka qoranaysaanu ognahay. Markanay soo goostaan ciidankani, weligood ma arko halkaa iyagoo ka dagaalamayo qaranka difaacaya. Maxay tahay sababtan marka ay dagaal loogu diyaargaroobayo ay huwantu usoo goosanayso ay ciidanka qaranka ugu imanaysaa? Midda kale, maxay tahay su-aasha aan isweydiinaya? Waxay tahay, maxaa loo arki waayey iyadoo la leeyahay ile dadkan huwan bay kasoo goosteene, waxaa la keenay gobolkii Saaxil, halkii inamada yaryar ee la keenay la tababarayo madaniga ah, ama Maroodi Jeex baa la keenay ama Awdal baa la keenay? Maxaa lagu arki weyney? Maxaa milatariga Jamhuuriyadda Somaliland loogu dhex daraa dadka soo goosta? Ma og tihiin guusha laguu sheegayo iyo guuldarrada laguu sheegayo, dagaalka laguu sheegayaaba inuu yahay in la ogaado xogtaada, in cid kasta ciday ka xogogaalsan tahay inay dagaalka iyo guusha uga dhowdahay? Ma og tahay dadkan soo goostay inay noqon karaan kuwo Cabdimadoobe u shaqeeyo, maaseeji Cabdimadoobe u qora oo yidhaahdo halkaana dhowr baa fadhiya, halkaa guutaa fadhida, halkaa guuto kalaa fadhida, halkaana guuto kalaa fadhida? Ma og tahay inaad galaafanayso ciidanka dhan ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan leeyahay, ciddii soo goosata ee dowladnimada Somaliland isku soo dhiibta, ha la keeno Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal ha la keeno, oo yaan milatariga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhex darin. Ciidanka Somaliland wuu isku filan yahay, isagaa cid kasta ka adag. Cid uma baahna basaas, uma baahna cid usoo goosata maanta, uma baahna. Ciddii dowladnimada Somaliland garata ee iyadu waxa weeye dhulkan laga dagaalamaya waa Somaliland. Waxa weeye dib iyadoo dowladnimadeeda aanu jecel lahay oonu iyagana jecel lahay, ha la keeno Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Awdal, oo yaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye aan xogtooda wax dhayo lagu heli karo aan laga dhigin. Intaasaan leeyahay dadka la leeyahay ciidamada soo goostay waxyaabaha noocaasa. Intaana waan ka hadlayaa. Waxaana idinka codsanaya insha Allah inaad muuqaalka ii like garaysaan, ii share garaysaan, subscribe tana saarataan.